Maalinka ciidanku ay meesha galaan, hal qof oo Al-Shabaab ma joogo. Ma ciidanka ogaaday inuu meesha Al-Shabaabku ka baxay, mise Al-Shabaabkaa la siinayaa chance ay hubkooda ku qaataan? Anugu ma aana garanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Odaygu maanta cimaamadiisii iyo shaalkiisii iyo koofidiisii buu wataa. Odaygu maanta ugaas asagoo ayuu doonayaa inuu barnaamijka falanqeeyo. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dagaalkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay galeen, xogihii ugu dambeeyey, qaabka dagaalku u socdo, warbixin iyo analysis wanaagsan baan idinka siin doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa garaadadii maanta tegay magaalada Laascaanood, waxa ay kala kulmeen, waxa laga filayo iyo arrimahaasna waa dul istaagi doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ay ku qasabtay inuu soo barbariyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul goboleedyada ka fakerka duwan si loo dhaqaajiyo siyaasadiisana waa ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ee hadda socda, runtii waxaa dagaalkaasi dul hoganaya su-aalo aada u fara badan oo aan jawaabo loo haynin, dowladduna aysan ka jawaabaynin. Waa dagaal ay buunbuunintiisu ka xoog badan tahay waaqica jira. Marna haddii waaqica la aaso, lama ogaan karayo dhabta jirta, laakiin waxaan isku dayaa inaan iska bixiyo ookiyaalaha rabitaanka shacabka iyo waxa ay dowladda Xasan Sheekh buunbuuninayso, islamarkaasna bal aan si dhaba u analyse gareeyo intellectually wax meesha ka soconaya. Markaad si dhaba u fiiriso dagaalka socda iyo meelaha uu ka bilowday iyo halka uu marayo, deegaamada laga boodayo iyo meelaha la weerarayo iyo waxaayo dhan markaad isku dardarto, waxaa kusoo baxaya in dagaalku uu yahay dagaal ku salaysan deegaan hebel oo reerkaygu degan yahay hala ii qabto, deegaamada kale shuqul kuma aan lihi, oo toos ah ayaa dagaalkan ka muuqata. Waxaana muuqata in saraakiil dowladda ay markaasi ay la hadlayaan madaxda sare ee qaranka oo la leeyahay meel hebel qabta, meel hebel qabta, meel hebel qabta. Meelo mucayima oo target ah oo dad khaasa ay doonayaan ayaa la weerarayaa. Ma aha dagaalku dagaal strategically u socda in qaranka oo dhan, in dalka oo dhan la sifeeyo. Arrintaas waxaa muujinaya meeshii uu dagaalka ka bilowday, oo weliba dagaalka shacbiga ah uu ka bilowday ee gobolka Hiiraan, ayadoon dhammaanin oo qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi iyo degmooyin badan oo ka mid ah iyo qaybta ugu muhiimsan ee loo yaqaano Qoraxsin ay sideedii Al-Shabaab u haystaan, ayaa gobolkaasi ciidanka inta laga waday ayaa Shabeellada Dhexe loo wada. Kabacdina waxaa loo waday meesha loo yaqaano Galguduud. Inaan qaybtaasi marka aan la xoreynin, dowladduna ay tiraahdo Hiiraan dhan waa la xoreeyey, ayaa waxay muujinaysaa in deegaamo khaasa la doonayo in la xoreeyo, in magacii qaranka iyo magacii ciidanka qaranka ay shakhsiyaad u isticmaalayaan in deegaan reerahoodu degan yahay ay ku xoreeyaan, balse aan dalka hore loo soconin baa ka muuqata. Ee gobolka Hiiraan markii aad fiiriso qaybtan Qoraxsinka, magaalooyin badan iyo deegaamooyin badan oo aan la taabanin oo waaweyn ayaa sidoodii u jaalla. Waana meesha maalin kasta Hiiraanta kale looga soo duulayo. Waa halka Maxaas looga soo duulayo, waa halka Buulo Barde looga soo duulayo, waa halka Beledweyne looga soo duulayo. Cid iska xil saaraysa oo deegaamadaasi qabanaysana ma ay jirto. Waxaa deegaamadaasi ka mid ah aagga loo yaqaano sida hadda Farlibaax, sida loo yaqaano Buqkosaar, sida loo yaqaano Ceel Dheer, sida deegaanka loo yaqaano Ceel Cali, sida loo yaqaano Wabxo, maaha Wabxadii kale, Wabxo kala jirta, sida loo yaqaano Buqa Qablood iyo Luuq Jeelow. Dhulkaayoo dhan Al-Shabaab baa haysta. Waa meelaha looga soo duulo. Ma jirto cid u socoto, dal laga leeyahayna ma ay jirto. Xaggee loo socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud meelaha u degan yahay reerihiisa, meelaha Mahaslaad reerihiisu degan yihiin, meelaha qolooyin kala degan yihiin. Dad yaroo kooban ayaa deegaamo khaasa doonaya inay markaasi xoraystaan. Dadkii kale ee Soomaaliyeed iyo gobolladii kaletana indhaha laga daawanaya. Waa sida dagaalka u socdo markaad iska saarto galaasyada. Dhanka kale, markii aad fiiriso magaalooyinka Al-Shabaab ay ka baxeen oo ay dowladdu la wareegayso, marka aad fiiriso waxaad moodaa in Al-Shabaab kale leeyahay ka baxa magaalooyinka. Waxaad arkaysaa magaalay ciidanku dul degayaan, waxay dul deganaanayaan maalmo badan. Warbaahintaa laga sheegayaa meel hebel baa la qabsanayaa, meel hebel baa la qabanaya, ciidan baa dul saaran baa la leeyahay. Warbaahinta dhan baa laga sheegayaa. Maalinka ciidanku ay meesha galaan, hal qof oo Al-Shabaab ma joogo. Ma ciidanka ogaaday inuu meesha Al-Shabaabku ka baxay, mise Al-Shabaabkaa la siinayaa chance ay hubkooda ku qaataan? Anugu ma aana garanin, laakiin meeshaas far baa ku laaban. Waxaynu u baahan nahay inaynu fahano oo wax naloo sheegay intaan meel iska dhigno, aynu nahay dad fahmi karaya wax meesha ka socda. 32 deegaan Ayaa la yidhi hadda ciidanku wuu qabsaday, inkastoo ceelal iyo tuulooyin iyo meel yar oo laba islaamood degan yihiin iyo meelooyin xataa dad degan yahay ma aha. Markaad ka fiiriso Google Mapka, magacyada halkan aad ka arkaysaan ee farada badan ee la yidhi Xasan waa dal xoreeye, inta deegaamo ah oo la degan yahay oo tuulooyin oo la degan yahay ama magaalooyin degmo ah waa number yar wey. Inta kale waa magacyo. Soomaalida dabeecadda ay leedahay waxaa weeye, haddaad Xamar ka baxdo oo caawad Hargeysa tagto, tusaale oo kale, waddo dheer isku xirtaa, meel walba magac bay leedahay, 1 kilometerba magac bay leedahay. Marka ma aha magaalo la degan yahay ma ahane, waa deegaan magaciisa. Qaar baa magacyo xoola ku suntan, qaar baa magacyo bini aadam ku suntan, qaar baa geed magaciisa ah. Maaha meelo degan yahay maaha. Marka dadku waxay u qaar magaalooyin. Si walbaba ha ahaato, meel walba oo magaalo ama degmo ah oo ciidanku ay qabsanayaan, hal qof looguma tegay ama Al-Shabaabkii cid dabagelaysa ma jirto. Markii ay joogaan oo ay maalmo joogaan, ama habeen ama 2 habeen ama 3 habeen ay hoydaan ciidanka meesha, oo aysan markii hore dagaal ku gelinin oo awooddii Al-Shabaab ay ka baxeen, ayay waxay samaynayaan Al-Shabaab inay wareejiyaan meel walba oo laga soo geli karo, inay xiraan, habeen alla keena ay soo weeraraan. Waa maxay marka xoreynta noocaaya? Ma mission ciidanka god inta la geliyo kabacdi la weerarayaa, mise xoreyntii ayna naqaanay baa magac kale loo bedela? Tusaale, hadda meeshan dagaalka ugu badan hadda uu ka dhacay, askarta aadka u badan saraakiisha ee ku dhimatay, Galcad la yidhaahdo, dagaal kama dhicin. 3 ilaa 4 maalmood kahor bay ciidanka dowladda qabsadeen, wax dagaal ka dhacay ma jirto. Markii ay galeen oo ay dhowr habeen ku hoydeen baa inta lasoo weeraray baa ayagii oo dhan almost caadi loo burburiyey ciidankii dowladda. Waxa la xub haysteen baa laga qaato. Ma arrin la qaranayo, ma black and white wey, ma arkaysaa? So magaalooyinkan idiin soo sheegi doono ayaa arrimaha noocaa oo kale ay ka dhacayaan. So marka waxaa su-aal ah, waay nimankaasi loo dabageli waayey markii ay magaalada ka baxeen? Waay marka hore chance loo siiyey? Maxaa marka hore loo hareereyn waaye? Maxaa la fiirsanaya? Ma arkaysaa? Waa maxay xoreynta noocaan ah? Laba degmo ayaa sideedaba dagaal ka dhaca. Laba degmo ayaa 32daasi laba degmo bisa lagu dagaalama. Mid ka mid ah oo masaajidka Sheekh Cali Guduud meesha lahaa 10 maalmood buu dagaal ka socda. Mid kalena caadiba inta loo galay bay caadi u qabsadeen oo dagaal fiican baa ka dhacay. Arkaysaa? Weliba dhankan Hiiraana. Inta kaleeto way ka baxayeen, dagaal kumaysan dagaalamayn. Ciidan meel degan oo aan ku dagaalamin awoodoodu ay weli active tahay in la yidhaahdo dalkii waa la xoreeyey, waa hudid ciidanka la hodayo iyo aqoon la-aan ay tahay ma kala garanayo, laakiin waa arrin aana fahmin wey. Markii aad fiiriso 22kii maalmood ee lasoo dhaafay wixii dhacay, runtii tuhun badan baa imaanaya. Mana muuqato qaab Al-Shabaab looga adkaan karo. Lamana dooni Al-Shabaab in laga adkaado, waa been. Ummadda Al-Shabaab nacday meel baa la qabsay markii ummadda u hami kacaysa, laakiin waxaan waxba ka jirinin inama mataqaanaa amni nama siinayaan, xor nagama dhigayaan. Ma arkaysaa? Wuxuu haddaysan dhab ahayn waxba kama shaqaynayaan, dhabta unbaa shaqaysa. 22kii maalmood oo lasoo dhaafay deegaamada la galay oo intay dowladdu ciidankooda gashay ayadoon maalmo jooga la weeraray, ama waxa loo yaqaano weerarka subaxii dhacaya, morningka, inta marka hore baabuur qarxaysa lagu dhufto xerada, kabacdi inta la galo dagaal ba'an uu ka dhacayo oo khasaare aad u badan, saraakiil badan aynu ku weynay 3dii asbuuc oo lasoo dhaafay. Waxaa ka mid a deegaan Singaleer la yidhaahdo oo aaga Kismaayo ku yaala oo ciidan badan oo dowladda iyo kuwa Jubbaland lagu galay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxaas oo laba weerar oo kala duwan oo aad u culus oo rag badan oo mas-uuliyiina iyo ciidan ay ku baaba'een. Waxaa ka mid ah meesha loo yaqaana Hilowle Gaab, waxaa ka mid ah Xawaadley, waxaa ka mid ah Galcad, you name it. Waxaa marka isweydiinna waxay tahay, miyaysan jirin qaab strategy ah oo haddii laba jeer waxaa dowladda lagu sameeyo miyaysan fahmi karinin oo aysan ka fiirsan karinin in subax alla keen waa beriga la weeraro ciidanka oo la miro, wax alla waxay haystaan laga qaato lana baabi'iyo? Miyaysan fahmi karin saraakiisha? Waxaa kaloo isweydiin mudan, wuxuu yiri mid ka mid a taliyaasha ciidanka qaad baa loo geeya. Waa ciidanka qaad loo geenaya mise $4 madaxweynuhu uu lahaaba meesha ku jirto waa qasab in la geeya? Ma garanayo. Waa ciidanka qaad loogu geenaya? Waa maxay ciidanka qaad? Waaba hudid caadi ah. Waa maxay businesska laga dhex goobayo wiilasha dhalinyarada ah ee dalka xoreynaya, dagaalka ku jira, in qaad loo geeyaa oo weliba rasaastooda ay ka baxstaan qaad, sida ay saraakiishu sheegayaan? Sababta musuq maasuq intaa la eg uu dagaalka uga dhex jira maxay tahay? Sidaas waxaa guul loogu gaaraya? Maxaa dadka loo hodayaa? Why? Ma garan. Markaad si guud u fiiriso, runtii dagaalkan qaabka hadda uu socda haddaan wax laga bedelinin oo isbedel uusan Ilaahay ku keeninin, dagaalkaana ma aha dagaal guul keeni kara. Dagaalkaana ma aha dagaal looga dan leeyahay in guul la gaare. Waa dagaal la doonayo ummadda in lagu mashquuliyo oo qorshayaasha siyaasiga ah ee Xasan wato in ummadda looga jeediyo. Waxaan anugu indhahayga saaray markaad tirahdo war musuq maasuqaan muxuu yahay, Dalka dagaal buu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dumar xaasaskaaga faraha kula jira siyaasad dalka maxay tahay markaad tirahdo, wuxuu leeyahay baa la yidhi dalka dagaal buu ku jiraa. Waxaad aragtay oo dalka musuq maasuq ka jira. Maanta wiil baa la dila bajaajla ah, hooyadiisoo la socota, cid ka hadli karta ma jirto, waayo dalka dagaal buu ku jiraa. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii baa kala taagan, cid waqti u haysaa ma jirto, dalka dagaal buu ku jiraa. Mas'alada dalka dagaal buu ku jiraada waxay u muuqataa inay tahay mas'alo la doonayo ummadda in lagu mashquuliyo. Waliba dalka dagaal buu ku jiraa, dal xoreeya, dal xoreeya, xaggee la xoreynaya? Halka xorta waa xaggee? Magaalo Maxaas ilaa iyo Beledweyne magaalo magaalo gudbi karta ma jirto, magaalo magaalo gudbi kartaa ma jirto. Ciidanka Maxaas jooga caawa inta ka baxo ma aadi karo Bulobarde, kan Bulobarde jooga ma aadi karo meesha loo yaqaano Beledweyne, ma aadi karo. Kuwa kale hadda la qabsay iska badaaba. Shabeellada Dhexe cid socotaa ma jirto, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Diyaaradaha lagu kala baxaya, can you imagine? Diyaaradaha naftirkooda Al-Shabaabka canshuuraya, diyaaradaha ciidamada ay u geenayso hubka naftirkooda la sheegayaa oo ay xogu sheegayaan in Al-Shabaabka canshuurayaan. Waxaa la xoreeya maxay tahay marka? Maxaa la xoreynayaa marka? Dagaalkaa ma aana fahmin. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu guul ku dhamaado. Ma doonayo inaan ummaddan iyo jabiyo, laakiin igama muuqato meel markaan kor istaago wax wanaaga dagaalkaas igama muuqdo. Taa intaasaan uga baxaya. Waxaan ka hadlayaa shirka ka furmay magaalada Laascaanood maanta. Laascaanood waxaa ka dhacay waxaan horay loo arag oo horay aan loo maqal oo taariikhi ah maanta ka dhacay. Waxaa runtii meeshaa ka soo baxday midnimo ummadeed oo levelkii ugu sarreysay gaartay inta aanu arkaynay. Kolley my generationkayga ma arag deegaan Soomaali 30kii sano anugu kolley aan wax garanayay ama aan wax arkayay ama aanba joogayba, deegaan Soomaaliyeed oo ummad degan ay sidaa ugu midowdo ajandahooda iyo naftooda iyo noloshooda. Runta maana arag anugu kolley. Ma aha arrintan arrin qabiil ah, ma ah, waa dareen shacab ah wey. Dad badan oo isku reer ahayn baa meesha degan. Markii laga hadlo Sool, Sanaag, Cayn, dadku waxaa laga yaabaa inay hal reer u fiiriyaan. Magaalo hal reer wada degan yahay 100% ma jirto. Si walbaba ha ahaato, laakiin meeshaas waxaa ka muuqda sawir aada u wanaagsan. In sawirka iyo calanka Soomaaliyeed ay wataanna waa inay farxad gelinaysaa qof walba oo Soomaalinimada garanayana arrintaa uu dareemaya. Imaanshaha garaadadaasi waxaa markii hore loo malaynayay inuu hor istaagi doono Muuse Biixi iyo ciidanka ee Somaliland, maadaama la og yahay saameynta ay keeni karayaan. Cabsi baa laga qaba arrintaa, laakiin Ilaahay mahadii cidna ma istaaginin, ma hor istaaginin, ayagoo nabada yimaadeen deegaankoodii. Hadday hor istaagi lahaayeen, waxaa xaqiiqo ah arrintaasi inay dhibaato badan ay keeni lahayd, inay soo dadejin lahayd in gacanta la iskula tago, dhiig badan daanto. Laakiin in laga baaqsaday waa arrin wanaagsan weeye. Garaadadu wixii berri ka dambeeya waxay bilaabi doonaan shirweyne ballaaran oo ay uga tashanayaan aayahooda, isla markaasna lagu dhisi doono maamulka Khaatumo State of Somalia, maamulka madax bannaan Puntland, maamulka madax bannaan Somaliland, oo ay garaadadu horwadeen ka yihiin, oo guddigii la doortay ay fuliyaal yihiin, oo shacabku ay raalli ka yihiin baa meesha ka curanaya. Maamulka hadduu curtana uma malaynayo cid hor istaagi karta inay jirto. Xataa aqoonsigiisu uma malaynayo in la hor istaagi karayo, waayo waa movement xoog badan wey. Waxaa magaalada Laascaanood oo dhan runtii lagu sharaxay calankii Soomaaliya. Waxaa laga fujiyey waxa wixii calankii Somaliland ahaa, waxaa lagu xardhay calankii buluuga xidigta lahaa. Meelaha qaarkood waxaa lagu dhajiyey calankii Khaatumo. Meeshaasi waxaa ka muuqda shacab tashaday, doonaya inay ayagu ka tashadaan mustaqbalkooda iyo rabitaankooda iyo aayahooda. Waxaan jeclaan lahaa in maamulka Somaliland ay garowsadaan oo ay ka daayaan faragelinta iyo caburinta iyo khiyaaliga iyo waxa ay ka sheekeynayaan. Dadkan ma doonayaan. Adigu doonaysa aad go'do, adaa go'ay, lakin nimankaan go'aan ma doonayaan. Kuwa ku haya Ingiriis baana siiyey Somaliland baa waxaa ma shaqeynayaan. Marka dadkaanu waa tashadeen, adinku waxaad ka cararayseen bay ayagu ka cararayaan. Marka hadda adigu diiday, cid yeelaysaa ma jirto. Ninka Soomaaliga waa inuu fahmo, waxaad adigu diiday nin yeelayaa ma jiro, wax adigu aad diiday nin yeelayaa ma jiro. Marka waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa inuu kasoo baxo qodobo ay ku midaysan yihiin, waxaan u rajeynayaa inay ku midoobaan danahooda, waana taageeraya anugu shaksiyan wax walboo kasoo baxa rabitaanka shacabkaasi, waana garab taagana. Qodobka intaasaan oga baxaya. Finally, waxaan u gelayaa, waxaa shalay soo saaray qoraal beesha caalamka, oo weliba qoraalkaasi uu si toosa ugu socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna beesha caalamka u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada tashi iyo wada hadal uu ku xaliyo ismarinwaaga ka taagan asaga iyo maamulkaasi Puntland, isla markaasna waxyaalaha laisku hortaagan yahay oo ay carabaabeen oo ay ka mid tahay dastuurka, uu ka mid yahay awood qaybsiga khayraadka, dib u heshiisiinta, Inay inta fariistaan ay ka naqaashaan oo heshiis ay ka gaaraan ayay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. La fariisa maamulada, xaliya waxa aad isku haysataan, sidaasaa lagu socodsiin karaa dowladnimada, ayay ku yidhahdeen. Waa arrin message ah oo Xasan loo diray. Wuxuu Xasan maalmihii lasoo dhaafay ku hayay Puntland hadday ayadu mataqaanaa aysan maqlaynin u joojin mayno iyo waxaasuu Xasan ka sheekeynaya. Laakiin waxaa si cad loo sheegay inaan Puntland iyo maamulada dalkaba aan laga tegi karinin oo tala ayagu aysan raalli ka ahayn aan la socodsiin karinin, dalkuna federaal yahay. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo cid walbaba inay dhegaystaan inay mudan tahay ayaa Xasan loo sheega. Wuxuu Xasan hadda fadhiyaa meesha loo yaqaana Baydhabo. Wuxuu la fadhiyaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu Cabdicasiis ku qancinayaa, sidaan xogaha ku helay, inuusan la safanin Siciid Deni, inuusan heshiiska ayaa dhowta ula soo galay uusan noqonin mid keena inay goonigoosad noqdaan oo dowladda dhexe ay mucaaradaan iyo arrimahaasi. Wuxuu Xasan hadda ka tanaasulayaa, uu ku qasbaya inuu ka tanaasulo faragelintii uu ku hayay Koonfur Galbeed, muddo kordhintii uu ku haystay Cabdicasiis Lafta Gareen, isla markaas inuu Cabdicasiis Lafta Gareen qanciyo ayuu Xasan ku qasbanaan doonaa sida hadda muuqata. Wuxuu intaa ka dambeeya marka waxay noqon doontaa marka uu Siciidanna uu gooni u baryo, halkaas uu Xasan u maro in la socodsiiyo arrimaha dhammaystirka dastuurka, arrimaha awood qaybsiga khayraadka iyo arrimaha projectyada ay miiska Xasan u saaran oo uu doonayo in la qabto, in markaasi halkaa loo maray noqon doontaa. Haddaysan halkaa aan loo marinin, waxaa Xasan hortaalla haddi waxaan lagu heshiisahay beesha caalamkuma aqoonsana. Arkaysaa, xataa lacagaha ay dowladdu ay bixiso beesha caalamka haddaan halkaa loo marinin cid bixinaysaa ma jirto. Xasan marka waa go'doonsan yahay for 7 months keliya, 7 bilood ayaa siyaasaddii Xasan ee hadda saa u taagantay. Ma arkaysaa, waa arrin iska caadi ah oo cid walba ay arkaysay markii aad fiiriso siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisayo qabyaaladda, ninjeclaysiga iyo musuq maasuqa inaysan socon karinin. Cid walba wax garanaysana way garanaysay, haddaana waynu arkaynaa. Xasan waxbuu ka bedeli doonaa mise wadaan cariiriga ayuu isku dayi doonaa inuu dowladnimada Xasan uu kusii wado? Waa su-aal. Waxa keliya uu Xasan wahayay waa la dagaalanka Al-Shabaabka, asagina waad arkaysaa maanta meesha uu marayo. Dalkaa loo duceeyo, khayr baan u rajeynayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaa sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.